Deg deg haddaydan uga laabanna abaalkiinana helaysaan.
War ninka jihaad doonaya, jihaadku maanta wuxuu ka socdaa Qaza. Halkaa ila geeya oo inoo sahan taga oo meelaynu marro inoo soo eega halkaasaa jihaad ka.
Culummadii magaalada Hargeysa oo ku dhawaaqay jihaad, ayagoo leh intaa ka badan ma daawan karna waxa socdo. Weli waxaa la isku haystaa biladii Cabdiraxmaan Cirro la siiyey oo ah bilad shirki ah oo dembi badan ku sugantaa. Qofkii soo akhriyay biladan waxay ka turjumayso oo hore loo siiyey madaxweyne Trump, sidaas sawirkan ujeedaan Trump hore loo siiyey, qofkii arko madaxuu qabsanaya. Culamadii Hargeysa waa ay kaceen. Waxaa daawan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kiiskan ku saabsan iyo qoladii ayada ahayd Kofi Gabti, yaa Kofi Gabti waa taqaaniin, Yuhuudi ahayd, ayaa waxay soo ammaaneen Ciro ayagoo ku tilmaamay nin geesi ah. Muuqaaladaasa fiiri doonaa, daawadayaal, soo dhawaada. Iyo ninkan oo leh magaalada isheeg masjidka Al Aqsa, wuxuu leeyahay Caraba xurey kari weyday, anaga maxaa nala rabaa? Israa'iil xiriir baan leenahay. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like kara, channel subscribe saar, qaybta commentigana arrinta wax ka soo dhaha. Ha ilaawina muuqaalka like saartaa si meel sare uu gaaro. Haddaba waxaa muran dhalisay bilad la siiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Biladaasi 18-ka May la siiyey ay siiyeen qolyo Yuhuudi ah oo Israa'iil ka yimaadeen. Biladan horta marka hore dadkan Soomaalida waxaa waay ma ogeen, laba qofaa soo sheegtay. Anina baaritaan gaaraa sameeyey. Markaas sameeyey waxaa ku ogaaday in biladan Yuhuudda ay siiyaan keliya qofka ay u arkaan inuu yahay qof geesi ah oo ayaga un aaminsan. Sidoo kale waxay siiyaan qofkii aaminsan in masaajidka Al Aqsa la burburin karo, way siiyaan. Taasoo micnaheedu ay tahay in Ciro oo ayaga aaminsan yahay danahooda ka dhex arkeen masaajidka Al Aqsane inuusan kala jeclayn, maadaama bilada ay saas tahay. Bilada shardigaas maanta diyaa ku dhaho aniga taleefonkaana ku siinaa, laakiin waa inaa aamintaa aniga inaa ahay nin geesi ah, waa inaan ii aaminsanataa, waa inaan ii difaacdaa. Haye, markaa dhaa taleefonkaa ku sii, micnaheedu waxaan kugu siiyey sooma rabitaankeygaa samaysay. Marka biladan waxaa la isku siiyaa rabitaan dadkan Yuhuudda ay aaminsan yihiin in qofkan mataqaanaa uu yahay qof ayaga jecel. Biladaas dhawaan waxay guddoonsiiyeen Donald Trump. Haddaba biladii wax kaloo la yaab laa soo baxday. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa shirkiyaad hore, hadda ma bilaabanba, wax Yuhuudda asal u lahaayeen waay.
Bahashan toddobada madax leh maxay tahay? Maxayse Yuhuuddu mar walba ugu dhiibaan madaxda caalamka? Inta badan diinta Yahuudiyadda ayaan iyadu lahayn astaamo fara badan, maadaama Nebiyullaahi Muusa uu xaaraantimeeyey gebi ahaanba wixii astaamo ahaa iyo wixii sanama ahaa. Kuwa uu ka soo reebay waxaa ka mid a Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam shamcadaani, ama waxa loo yaqaano shamcadaanka, ama iyagu ay u yaqaanaan menora. Bahashaani ayaa waxay leedahay saddex madax oo dhinaca midig ah iyo saddex madax oo dhinaca bidix ah iyo madax waxaba ka dheer oo bartanka ku yaala. Toddobadaa madax waxay u turjumayaan ama ay ka turjumayaan waxa ay Yuhuuddu ku sheegaan in Nebiyullaahi Muusa uu ku arkay buurtii uu Ilaahay kula kulmay, waana sababta ay ugu yaqaanaan minuurada dabka caalamka oo dhan ifinaya ee toddobada madax leh ee aan weligii damaynin. Toddobadaani madax waxay u yaqaanaan iyagana inay yihiin toddobada maalmood ee wiigga, madaxa ugu dheerna uu ka turjumayo maalinta Sabtida ee ay iyagu u yaqaanaan inay tahay maalinta ciidda toddobaadka. Madaxda oo dhanna waxay ugu dhiibaan si ay u muujiyaan in Yuhuuddu ay yihiin shacab adkaysi badan, taariikhaha faraha badan ee isa soo bedelayna ay yihiin dad u soo adkaystay.
Horta calaamadda fasirkeeda waa taa qofkii aan fahansanayn, waxaana calaamadaas ay siiyaan qofkii ay geesi u arkaan. Culimmadii magaalada Hargeysa waa xanaaqeen. Culimmadii Hargeysa waa ay xanaaqeen, waxay leeyihiin hala kaco, waxaa ma la daawan karo, diinta hala badbaadiyo.
War ninka jihaad doonaya, jihaadku maanta wuxuu ka socdaa Qaza. Halkaa ila geeya oo inoo sahan taga oo meelaynu marro inoo soo eega halkaasaa jihaad ka jiraayo, jihaad xaq ah oo kii jannada lagu gelayay ah.
Aad u cadhaysan xilli Sheekh Mustafa madaxdaasi uu ka hadlayay arrimahan uu ooyey. Qofkii ku dhaw Sheekh Mustafa aamusay beenlo waay. Sheekh Mustafa maalintaas uu hadlay sanadkii hore wuu ooyey, yani wuxuu arkay hadalkiisa in waxba laga qabanaynin, oo haddii uu hadlo xataa mararka qaar moogtee danta waxay kugu qasbaysaa inay aamustid. Maalintaas Sheekh Mustafa sida u hadlay axad u hadlay wallahi bilaa nuusan jirin. Ninkan dhalinyarada reer Somaliland wuxuu leeyahay maxaa lagula eedeynaa anaga masaajid Al Aqsa, maxaa naga galay? Wuxuu leeyahay dadkii Carabta xoreyn kari weyday, aniga maxaana la rabaa?
Qudus Carab oo dhan bay xorayn kari weyday. Carabtii shidaalka lahayd ee dhaqaalaha lahayd ee tiknolojiyadda haysatay khamiisyada wareed bay xorayn kari weydee. Annaga maxaa lanagu calaananaya? Ma annaga lana tahluun keenaya? Qudus dee waa meel barakaysanoo waa run, laakiin maanta lama qabsan, dee horaa loo haystay. Urdun baa bixisay baaba la leeyahay oo ku wareejisay nimanka odayaasha.
Marka annaga dhiiqa cagaha noo gelinina, hawl aanan ka bixi karin walaalayaal hana gelinina. Falastiin Ilaahay halkooda ku barakeeyo, laakiin maanta dee waxba uma qaban karno annagu. Carabtii dhaqaalaha haysatay ba waxba ka qaban weydey. Annaga jar ha nooga tallaabsanina, hana nagu canaananina, xisaab naga waaweyn.
Yani ma kala jeclo. Wuxuu leeyahay maxaa lala rabaa Quds ayaga xataa way xoreyn waayeen. Marka Ciro iyagoo galay xitaa biladan la siiyey waxaa ka hadlayeen ummadaha kale adduunka ee muslimiinta ah ayaa ka hadleen. Xitaa waxaa ujeeda kuwa masiixiyiin ah aan muslim ahayn oo yaabay oo dheh maxaa qaldan Soomaaliya, soo lama oran jirin waa wadan muslimiina boqol saas ma lihi jirno, way yaaban yihiin. Marka wax walbo qof walbo Soomaaliya wuxuu sameynaya ka fiirsado, maxaa yeelay Soomaalida adduunka waxay ka aaminsan yihiin 100% inaan muslimiin ahaa. Ila daawa bal culimadii magaalada Hargeysa oo afka furtay iyo biladan waxay tahay iyo muranka isbarmisiin ku muuqaalka bal wax ka dhaha.
Deg deg haddaydan uga laabanna abaalkiinana helaysaan. Maxaa yeele qoom Ilaahay lacnaday oo naarta u socda ayaad xarigga ku xirateen ood u bareerteen. Haddana ma ahan masale jahli ku kooban. Ictiraafkeennaa la diidan yahay iyo dowladnimadeennaa la diidan yahay arrintu ma aha. Maanta waxaad soo istaagteen Benjamin Netanyahu ayaanu ka jecelnahay cid kastoo Soomaaliya. Jacaylkaasu walaa baa la yidhahdaa, qarsoodina maaha. Netanyahuna gaal Yuhuudi yihiin waad garanaysaan kulligiin. Masalaad jahli uga sugantihiin maaha. Gaala muxaaribiin aad isu bedesheen. Awal jaahiliin baad ahaydeen, muxaaribiin la dagaalamaya Ilaah iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. Rasuulkii ma noole, xadiidkii nabiga la dagaalamaya caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii ahlu tawxiid oo dhan. Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina isagaa maamulayey. Yuhuuddana dadkii magaalada ku hoos noolaabay ahayn ballamadii ee la galeen oo in la isbadbaadiyo nabad lagu wada joogo magaaladaana iyagaa ka baxay, oo mushrikiintii asnaamta caabudaya heshiis la galay, oo isku dayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta inay go'doomiyaan oo ay xasuuqaanba dagaalkii Axzaab. Qaybtii u dambeysay Axzaab markii la gaaray ee ballantii ka baxeen waa Banu Qureyda, iyaguna la soo afjaray. Qolada koowaad ballanta ka baxda waxaa la odhan jiray Banu Qaynuqaac. Saddex qabiil bay ahaayeen Yuhuudda meesha degan ee nebiga tacniye caleyhi salaatu wasalaam, gabar muslimanadan u gafay. Qolada labaad ee ballanta ka damcay nebiga inay dilaanba damcay waa Banu Nadiir. Qolada saddexaadna waa Banu Qurayda oo markii nebiga la hareereeyey caamul Axzaab la yaqaanay oo magaalada mushrikiintii soo duushay ee Khatafaan iyo Quraysh ay hareereeyeen, kuwii ballankii u dambeeye ka baxay wey. Yuhuud ballankeeda horta waa kaas. Marka xataa nebiga aad u nasab sheeganaysaan caleyhi salaatu wasalaam waad ka been sheegeysaan oo nebigaanu jecelnahay islaamka xataa beenbeenta oo Soomaali badani sheegato kii laftigiisaad been ka sheegeysaan adinka iyo culimmadiina khawanada aba oo idinku horkacaya. Waxaana oo idinkaga dhigay maanta in la garab istaagi karo yuhuudiga. Annagu dimuqraadiyiinta ama United Nation iyo wixii raacsanba islaam uma naqaan, laakiin dadku waa kala heer. Qolana waa xarbi, qolana xarbiga xoogaa ka hooseeyaan, kuwana waaba kasii liitaan, waa jaahiliin hurda. Yuhuuddu waa qolada koowaad ee xarbiga oo Alla Qur'aanka ku sheegay inay muslimiinta ugu nacayb badan yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu baa Alla yidhi. Waxaad helaysaa nebiow muslimiinta caleyhi salaatu wasalaam, nebigaa lagu odhanayaa muslimiinta kuwa ugu neceb inay yihiin Yuhuudda iyo mushrikiinta wathaniyiinta ah. Walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara. Sidoo kale waxaad la kulmayso arkaysaa kuwa ugu dhow xoogaa kalgacal ah ama in yaroo ugu maaratay u jilicsan muslimiinta nasaarada inay yihiin. Idan Yuhuuddu waa qolada ugu neceb mar walba islaamka iyo muslimiinta. Intaa waxaa sii dheer, maanta waxay gacanta ku hayaan oo 67-kii qabsadeen Masjid al Aqsa. Waxay xasuuqeen caruur iyo abriyaa ayay baabi'iyeen, welina baabi'inayaan. Hadafkooduna waa cad yahay. Yuhuud hadafkiisu ma qarsoona.
Ilaahay diin xumi yaa naguma rido, diin xumi Ilaahay naguma rido. Reer Somalilandow, madaxweynihiina Ciro bahashaas Yahuudda ay guddoonsiinayaan waxay ka turjumayso iyo waxay tama garanaysaa. Wuu iska qaadani, waxay ku fadhiisma yaqaan.
Reer Somaliland ictiraafkii afuta biciid ka galo, yaa way iska daawanayaan hadiyadda waxa ku fadhisa ee Yuhuudda bixinayso ee reer Somaliland ay guddoonsiinaysa, ilaa asaga Somaliland dhanuu ka turjumayaa, dee ummad dhanuu ka turjumayaa. Yaa fahamka adduunka iyo Yuhuudda caalamka joogto ee idinka qaadanaysa mataqaanaan. Hadda ka horaa baashaan oo kale Yuhuudda ee Trump guddoonsiiyeen. Baashaan waa astaan diimeed wey, waa calaamad diimeed wey. Yuhuudda qof kala ma siiyaan, qof ayaga ku qaali ah oo kula diin ah oo ku ra'yi ah oo maxabba kala dhexeyso. Yah, baashaan magacyo fara badanaa loo bixiyaa. Salaa way dhahan xataa. Salaa maxay ula jeedaan? Waa sila, waxay xidhiirinaysaa ay ku leeyihiin usro aa wadanahay, qoos aa wadanahay, oo dabaaldegga waqtiyo dabaaldegga baashan qaybiyaan oo farxaddii ugu dambeysay u arkaan baashan markay ku siinayaan. Waa isku caqliyaan nahay, isku ra'yiyaan nahay, isku diinaan nahay iyo ka turjumaysaa. Waa wax ayaga diin iyo caado soo jireen weligood u ah. Maalinkay ku siiyaan waxay ka dhigan tahay bimacnaa wax inayna dhaamino qolo noocaas isku quusi isku diin aan nahay ka dhigan tahay. Subxaan Allah, waa Yuhuud. Hadda reer Somaliland oo aad u dhegeysta, tala inii soo jeedinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta tii ictiraaf laafata biciida idinka gashee, wallaahi bilaahi dariiqa aa haysaan waxa noocan haddiina beri ka noqon inayna Yuhuud waxba dhaamin. Waxa noocan war nafta maray go'daa. Yaa kulligiin waxaan wuxuu yahay waa garanaysaan. Fuliinimaa nafta idinka siibtay. Baraha bulshada kuwa waxaa arkaa oo baraha bulshada wixii lasoo dhigaba oo commentiyi ka bixinayo, waxaan kama bixin karaan. Hargeysay joogaan, wada baqayaan. War maanta haddii lagu xiro waxba kaa dhimi mayso, laakiin waxaan dushiina ku dul socdo iyo fahamka adduunka iyo Yuhuudda idinka qaadanayso, dadka indhaha mala'a. Caalamka waa laydin hadal hayaa. Yuhuudda Soomaaliya joogtaa laydin aqoonsan yahay. Ya waxaan beri ka noqda oo iska beryeela oo wax qaldan inay tahay u fahma oo ma garanaysaay ka soo horjeesta oo ka dhiidhiya, Ilaahayna ka cabsada. Diin xumada ictiraaf haddaad doonto war raadsada, war ictiraaf raadsada, laakiin ictiraafka diin xumaya idinka gelin. Subxaan Allah, hadda cawadatan ictiraaf Allah idin siiyo, idinkugu duceynaynaa, laakiin kuguma duceyn kari diin xumi Ilaahay idinku rido. Yahuud inaad jeclaata ama idin jeclaadaan, halka qur-aanka aayadaha ugu badan ay ka hadlayaan Yuhuud ka beri noqda oo Yuhuud dariiqooda ha raacina oo Yuhuud ha jeclaanina oo Yuhuud idin jeclaan oo Yuhuud khilaafa. Yuhuud wax kasta la timaada inaad khilaaftid yah iyo diinta ku faraysaa. Maanta Yuhuud hadduu kuu keenaa wuxuu ku cibaadaysanaya ama diin u ahay ama maxabo u ahay ama dabaaldegiisa ugu weynay, yah ama wuxuu salaa ku leeyahay xidhiirkii usro naga wada dhigay uu ku leeyahay, maanta markuu kuu keenaa turjum noocee ku fadhisaa marka? Ilan kan Cira markuu qaadana magaciinuu ku qaata, idinkaa doorto cod ugu shubee, yah adduunkana fahamkaasoo idinka qaadanaya. Xageed ku socotaan? Xataa daahali la'diin hal qof oo Somaliland ka hadla waa waaye. Hal qof Somaliland ka hadla arrimihii yaraa waagii laga hadlay, yaa hal sheeqi laba sheeqa loo xira bisaa lee imise malyanatiin. War waxaan ka dhiidhiya oo ka hadla oo Ilaahay ka cabsada oo diin xumada iska daaya. Ictiraaf waa la dayaa, laakiin habka loo dayo oo Yuhuud idinka gashay waa ictiraaf naar idinka gala wey. Ee waxaan ka dhiidhiya iyo Yuhuud wax raacsan hadda imaaradana ictiraafa kuleedahay balay hooga idin ictiraafto. Ee waxaan ka dhiidhiya oo Ilaahay ka cabsada. War adiga ay daawanayo muuqaalka.
Ma ahan masalo jahli ku kooban. Ictiraafkeennaa la diidan yahay iyo dowladnimadeenna la diidan yahay arrintu ma aha. Maanta waxaad soo istaagteen Benjamin Netanyahu ayaanu ka jecelnahay.
Halkaaba noo joojiniyo nimankiinan ay doonaysa inay Gadar ku soofayso halkan ayaa soo abaabushay Gadar oo intay la deriska awal necab oo ciday la diintahay iyo ciday la madhabtahay waa aanaan garanay waarya oo fadaro ah. Waxa weeye halkana idiin soo arbiso, annagu waan la soconnaa, helina maysa. Soomaalida aad sheegaysana, adeer, Soomaaliga aad sheegaysana, Yuhuud kaleba inaan Yuhuud aan Soomaali ahayn inaan jirin baan anugu yaqiinsanaya. Munaafaqa ugu weyn, munaafiqiinta ugu waaweynina inay idinka tihiin. Dalkayaga annagaa le, dadkayaga annagaa le. Haa,
Adeer, Soomaalidu waa tadeyntii dadkaygii markii kaygii qorigiisitee waxba ka qaadi weyday, intii maatadayda xasuuqday xasuuqday, gidaaradeeda guryahaygii jajabisay, wixii hoos yaallana bililqaysatay wey. Tacabkaygii markaan ku tabcay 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 40 sannadood aan u samray. Adeer, cidina isku daweyn mayso, cidina ku xub dhacsan mayso. Nin tii sii dayacay taydu dabiib u noqon mayso. Iska bareer dee, waxaad tiraahaa dalkan adeero xorriyad ha iga siinin, inaan qabsadaa baan doonayaa. Gadar bay soo carbisay, ergegixisaanay, al ixtisaam baanay, aw Cali Wajiis baa amiirkayga ah, qamri abka hilbaa doofaarka cuna eyga tag na allaa nijaastii ku dhashay ku yaali. Adeer, Israa'iil iyo Somaliland waa laba dowladood oo waxa weeye dee dowladuhu xidhiidh bay dee leeyihiin. Diin intaa kuma dhaafisno, rasuulkaa noo kiisii sheegay, horay baa laydin sii sheegay oo taariikhda ku jirta. Bal diintii baa ka been sheegaysan oo baabal khiyaamo iyo siyaasad la dhex qaadaysan oo dad waxba khiyaamaynaysaan oo tuug baa ti. Annaga tag nijaas iyo nijaas ku dhal dalkayaga annagaa le, noociisaan noociinaasina qabsan maysaan, mana arkaysaan. Wallaahi halkaasaa layska wada calaamadinaya, samadaasaa laysku wada qarxinaya baan kuri, garaa'idka iyo baaruudda miinada iyo hilbaa noociina. Wallaahi waxaan la kala garan waayey. Nagala taga edebdarrada.
Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland la wadaago sababta aanan ugu arag danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus. Lakiin marka hore aan caddeeyo, waxaan aaminsanahay inaynu safaarad ku yeelano Israel, aynu safaaradda ku yeelano caasimadooda Tel Aviv. Taas waa arrin ka jira, iyaguna ay safaaradooda ku yeeshaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laakiin maxaan ugu arkaa in Qudus Somaliland ka furataa inay halis inagu tahay? Laakiin Qudus maxay tahay? Marka koowaad waynu wada garanaynaa, Qudus waa magaalada saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka. Sidoo kale labada diimooda kale samaawiga labaduba waxay u yaqaaniin iyaguna u yihiin meelo barakaysan, waana mid ka mid a sababaha khilaafaadkeedu boqolaalka sannadood uu soo taagnaa. Adduunku maanta aynu aqoonsiga ka raadinayna, Israa'iil qura aqoonsiga kama raadinayna, adduunkaynu Israa'iil aqoonsiga ka raadinayna ee Israa'iil ka mid ahay dalalkii ka soo jawaabay. Waxaa Qaramada Midoobay ay go'aan soo saartay, majoritygiisuna isku raacsan yahay, dalal fara ku tirisa mooye, in caasimadda Israa'iil ay tahay Tel Aviv, Qudusna aanay ahayn, Qudusna aan laga furan wax safaarada. Sabab waxaa la diidan yahay haddii la yidhaahdo Qudus aad u aqoonsatid caasimadda Israel, waxaa adduunku u fahamsan yahay oo loo yaqaanaa inaad diiday in dalka Falastiin la yihahdo uu dal gaar oo madax bannaan yeesho. Adduunkuna wuxuu doonayaa two state solution wax la yihahdo, labada dalba inay laba dal kala yeeshaan, isnabad ku wada noolaadaan, dagaalkan iyo rabshadanuna ay dhammaato. Taasaa keenaysa sababta adduunku u diiday. Haddaba innaga maxay nagaga xumaanaya? Ilaa danaheena raacanayna inagu, adduunka danihiisa ma ilaalinayna. Innaga waxay nagaga xumaanaya, kow, inagu aqoonsiga aynu raadinayno dal iyo laba iyo saddex kama raadinayna, adduunka dhan baynu ka raadinaynaa. Waxaynuna doonaynaa inaynu ka mid noqono Qaramada Midoobay oo layna aqbalo. Taas waa sababtaynu raadinayno. Markii ay Soomaaliya iyo dalalka la socda propagandada iyo dacaayadda inagu fureena, doodeyna waxaa xoojinayay inaynu ku doodayno Israel waxay ka mid tahay dalalka aanu aqoonsiga ka raadsanayna Qaramada Midoobey fadhiye. Annagu qadiyadaha ka socda Bariga Dhexe iyo Falastiin iyo dalnimadeeda dhib kuma nihin, dagaal kuma hayno, wixii ku socday mashaakil loo geysanayana haba yaraatee qayb kama mid noqonino. Doodaynu saas yahay. Dooddaasi waa dood danteenna ku jirto. Ictiraaf raadintu waa dood dastuurkeena ku qoran oo aaya ka talintu ay tahay qodobka 10aad ee dastuurka Somaliland ku qoran tahay. Inagu doodeennu ku salaysan tahay inaynu aayaheena ka tashanay, cid kaloo aayaheeda ka tashatayna inaynaan duulaan ku ahayn. Damiirkeena iyo diinteenna iyo fikirkeena aynu ku nool lahayna qayb lixaad le ka ahoo dee dad nooloo ummada baynu nahoo miyir qaba oo caadi ahoo adduunka ka mid noqonay. Haddaynu markaa tallaabadan qaadno, hadda dowladda Somaliland samaysay ay dhaqan gasho inuu Qudus tagno, adduunkii aynu wax ka raadinaynay majoritygiisii buu inaga soo horjeedinaya. Waxaana jiraan doonaya dadka reer Somaliland inaan fahamsiiyo, dowlado fara badan oo aqoonsi dunida ka raadinaya baa jira oo aynu dhammaantood laakiin ka qadiyad xooggannahay. Waxaa ka mid ah South Ossetia, Abkhaasia iyo Waqooyiga Qubrus. Maxaynu kaga xoogsanay? Maaha taariikhda iyo sharciyadda keliya. Waxaynu kaga xooggannahay doodeynu mar walba waxay ku salaysnayd kuna salaysan tahay inaynu nahay dal madax bannaan oo aayihiisa ka tashada, go'aanadiisa masiirigana qaata, dowlad xukunta oo uu hoos yimaadaana aanay jirin. Taasaynu ku xooganayn. Dowladahan kale mid ka mid a sababahan weligood loo aqoonsanaya waxaa ka mid ah in South Ossetia iyo Abkhasiyana loo arko in Ruushku wato, Waqooyiga Qubrisna ay haysato, Turkigu haysto. Markaa dee dal maamulo oo hoos jooga cidina ma aqoonsato. Lakiin inagu waxaynu dal madax bannaan, cidina aanay hoos joogin, si equal oo la simana dalalka kale aqoonsiga ugu raadinaya. Qadiyadda inaynu wax ka bedello uma baahnin. Cid kastoo aqoonsiga la raadinayna si sinaana bay tahay inaynu la gallo.
Si aanay qadiyadeennii dhibaata usoo gaadhin. Laakiin waxaan u arkaa maanta anigu haddii aynu waddadan qaadno, ciddii igaga fikra duwan oo diyaar baan inay doodooda keento. Cid haddaynu waddadan qaadno oo aynu kasoo horjeesano waxa ummadda adduunka Ilaahay oo dham isku raacday, in yaro fara kutirisa mooye, xaggeynu qadiyadeennii geynayna? Ilaa qadiyadeena Israa'iil inaynu siino umaynaan gooni goosatada, gooni goosata manihina, gooni ulamaynaan soo noqon, madax banaanideena ulamaynaan soo noqon inaynu hal dal iyo saddex dal, afar dal oo ay saaxiib yihiin hoos joogno. Waxaynu ugu soo noqonay inaynu adduunka dhan qancino oo Qaramada Midoobay kasoo noqono, ka mid noqono. Taasaynu ugu soo qancinay. Objectiveka u weynaynu leenahayna waa kaa. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxaynu u arkaynay inuu yahay tallaabo keliya oo qayb ka ah tallaabooyinka faraha badan aynu soo socda oo aynu dalal fara badan aqoonsigeena aynu ka raadsanayno. Mana jirto haba yaraatee wax ku kalifayey Somaliland ama ku qasbaya inay Qudus tagto oo aanay Talaafiif tegin. Ma jirto wax ku qasbaya. Dalalkaa faraha badan ee kale ee majoritygoodu halkaa fadhiyo ayuun baynu kala mid noqon lahayn oo cidina inaguma khasbaysayn, ilaa xidhiirkan waa xidhiir sinaan ku yimi. Dalalka tegina aad buu yidhi arrintani arrinta masalo diinta la wada xidhiidha maaha. Dabcan diinta waa ka qayb, wadamada muslimiinta ah iyo go-aan bay ka wada joogaan, laakiin waa go-aan ay wada qaateen adduunyadoo dhan, cid kastay yihiin, hadday yihiin Afrikaanka, hadday yihiin Yurubiyaanka, hadday yihiin Waqooyiga America, hadday yihiin Koonfurta America. Waa go-aan laysku raacay. Haddaanan qaldanayn, toddoba dal keliya waxaa adduun dal jira ayaa fadhiya Quduska fadhiya, intii kaloo dhami ma fadhido. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ku dhiirigelin lahaa, anigoo ka duulaya waxa jira, waaqiciga jira, xeerarka caalamiga si ay u shaqeeyaan iyo sida ay u adag tahay in haddaad adduunyada kasoo horjeesatid inaad aqoonsi heshid. Waayo Somaliland guulaha ugu waaweynay gaadhay waxaa kow ka ah in aan adduunku u arag in Somaliland sharciga caalamigaa kasoo horjeedo. Haddaa laguu arko ama lagugu shaambadeeyo inaad international lawga kasoo horjeedid, kuuma baxayso qadiyadaadu, waayo waxaad gelaysaa dagaal aanad ka bixi karaynin baad gelaysaa. Sababtaa darteed aqoonsi baynu dalkan wada yeelanay. Aqoonsigu wuxuu ku salaysan yahay is-ixtiraam, wuxuu ku salaysan yahay dana kala ilaashasho, adiguna dantaada inaad ilaashatid, isaguna dantiisa ilaashado. Wixii aadana isweydaarsanaysaan waxyeelo idinku noqonayna aanay aydan samaynin.
Caasimadii Talaabiib meeshii laidin geyn lahaa waxaa la geeyey caasimadii Falastiiniyiinta, Qudus. Coldoon wuxuu yidhi, aniga waxaa iga xuquuq badan buu yidhi koofi yarta dalka naga timaada, Yuhuudda ayaa iga xuquuq badan. Dabcan waad aragteen dabaaldega iyo say dabcan ugu dabaaldegayaan meeshooda, ay ugu faraxsan yihiin. Dhulka Isaaq degan yahay inuu xorriyad helo cid diidaysa ma lahan u malaynaya, ama in confederal helo cid dhehaysa wallahi may qasab 100% haddaad ogolaatiin ma jirto. Dowlad hadday ahaan lahayn xataa waxbaa layidhi, ayagoo doonaya inay dowlad noqdaan, inay isku diraan cid walba oo diidan midabtakoorkaas, genocidekaas, yani gumaysigaas diidan oy ka mid yihiin Yurubiyaanku ayay isku direen. Horumar kuma gaaraysin, nabad kuma helaysin, yacni aqoonsi kale kuma helaysin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale oo arrin kale oo muhiim ayaan ka hadlayaa. Maamulkan Somaliland ayaa waxaa laga guddoomay warqadihii aqoonsiga. Dabcan oo waan ogeen in WhatsApp lagu ictiraafay, ilaa haddana ay wuxu un yihiin dan ay ku danaysanayso dowladdaas Israa'iil ay ku danaysanayso. Marka waxaa ugu yaabka daran in markii ayada la yidhi waanu ictiraafaynaa, lagu qasbay maamulkaas in lagu qasbay caasimadooda inay ka dhigaan Qudus oo caasimadii Falastiin ah, caalamku dhan diidan yahay, laga soo horjeedo, ay keliya hadda ay noqonayaan dowladda, yani ciddii sideedaad oo halkaa tagta. Markuu ciddu dowlad markay tahay xataa waxba ma noqoteen hadday African Union ka mid yihiin ama Carabta ama yani hadday yani dowlad hadday ahaan lahayn xataa waxba layidhi, ayagoo doonaya inay dowlad noqdaan, inay isku diraan cid walba oo diidan midabtakoorkaas, genocidekaas, yani gumaysigaas diidan oy ka mid yihiin Yurubiyaanku ayay isku direen. Waxay ahayd si caqliyad ah in inta lagu ekaysiiyo inta Somaliland ay degto, beesha dhexe ay degto lagu ekaysiiyo, markaas la yidhaahdo wardeemo wada socon karee, na kala gura. Taas ayaa caqliyad ahaan lahayd. Marka hadda waxay gaartay marka meel aan aynan ka soo noqon karin, cadowguna uu ku batay, isla ayaguna gacantooda isku gowracayaan. Kaba darane dadka hadda ninkii xabsiga ku jiray, wiilkooda xabsiga ku jiray hadlayo lahaa Coldoon.
Wuxuu yidhi, aniga waxa iga xuquuq badan, buu yidhi, koofi yarta dalkanaga timaada, Yuhuudda ayaa iga xuquuq badan. Dabcan waad aragteen dabaaldega iyo say dabcan ugu dabaaldegayaan meeshooda, ay ugu faraxsan yihiin. Aniguna waxaan ku jiraa, buu yidhi, xabsi, ayaguna waxay ku damaashaadayaan dalkayga, taasoo ah wax yani xataa hadday damiir leeyihiin. Anigu de ninkaa isma taageersanin, isku afkaar ma nihin. Waa kuwan annaga dalkanaga burburinaya iyo ayagu waxoogaa waa isku fikir. Markaanu shakhsi ahaan ma taageersani, laakiin damiir hadduu jiro hadalkaas way ka guban lahaayeen. Laakiin waan hubaa inay ka gubanayninoo waxaa loo xidhayaa ma ahan, waa iskuulladii dadka lagu gaaleynayay, barnaamijkii khaniisnimada socday oo uu ka hor yimid waxyaalahaas. Dadkaas ayaa heesto, waxayna ictiraaf ku raadinayaan waxa weeyaan in qiyamka laga tago, in fitrada dadku ay ka tagaan, in xishoodka iyo xeendaabkii Afrikaanka iyo Soomaalinimada iyo Muslimaanka laga tago. In ictiraaf lagu raadiye ma ahan. Ma ahan macnaheedu markaan saas leeyahay reer Somaliland ama beesha Isaaq baa u dhan oo malihi aqoon-yahanka cid walba ay ka soo horjeedaa. Intaan hadlaysa waa wax sax. Haa, ictiraaf ma heli karaan, xaq bay u leeyihiin, waa bani aadan, cid ku qasbaysa ma jirto inay Soomaaliya ka mid noqdaan oo lama dhahayo qasab. Laakiin waxaan dhihi karaa dooddu waxay noqonaysaa markay kan xun ka tagaan, war dee ma dhulkiina ayaad la go'ayseen mise cid walba oo idinka lidinla gumaystay oo waagaas xataa la dagaalamaysa Ingiriiska ayaad la go'ayseen? Haddii la yidhaahdo Somaliland dhulka ay gumaysan jirtay Ingiriisku, Ingiriiska dee dadkii la dagaalamay waagaas Ingiriis maysan doonayn, idinkuna Ingiriis baad la jirteen. Waxaa ka mid ah Daraawiishta ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa Samaroon iyo Ciisa ka mid ah oo yani genocide dhibaato loo geersay. Arrimihii Borama markaad eegto, arrimihii Kaljaale Buuhoodle markaad eegto, yani wixii laga sameeyey Gooja Cadde. Marka dadkaas isku doon ma saaridiin dee, qasabna cid laguma gumaysan karo. Idinkuba waxaad diinaysiin hadday sax tahay aragtida aad dhehaysiin annagu islama socon karona kala rara, de waxay ahayd caqliga inaad intiina la godaan, lagaba yaabo idinkoon Yuhuud iyo waxba abayi tagin inaad dhulkiina heli laydeen. Laakiin hadda waa maxay istaraatiijiyadeeda isku fogeyseen? Waana khasaarihii ugu daraa. Sida ay majalladan soo qortay Yuhuudda ayaan ku khatimayaa oo ah khatar ku ah reer Somaliland. Waxay yidhaahdeen kuwa yani analyze garanayo military strategic oo Israa'iil ayaa waxay yidhaahdeen waagii hore Xuutiyiintu ilaa intaasay noo jireen 2000 oo kilomitr, maanta laakiin 200 iyo hadday badato 300 meelaha qaar ayay noo jiraan. Yani waxa loo tagay meesha waxa weeyaan geopoliticalka, waxay dhaheen waa Badda Cas, muhiimaduna waa Xuutiyiinta, in Xuutiyiin halkaa laga weerarayo. Marka ay doonayaan tilaabada ugu horreysa oo ay doonayaan inay qaadaan waa inay ka duqeeyaan Xuutiyiinta, waa inay kala dagaalamaan dal walba oo diida Israa'iiltii weyneed oo Furaad iyo Ciraaq u dhexaysa. Taasi waa khad hoosta ka cagaaran. Macnaheedu ma waxaan leenahay marka arrimahaas jira darteed xuquuqdooda ay raadsanin? May, ma dhahayo, may, ma dhahayo, marna lagama yaabo, kumana dhiiran karo, xaqna uma lihi dad masiirkooda inaan saa idhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, yani khalad ay dad hore idinka galeen oo annaguba waqtiga aan dulmaneen darteed maanta dembi ha ku gelina, diintiina ha uga gelina, fitrada ha uga gelina dad walaalihiin oo la gumaysta oo xataa isla madaxweynihiinu shalay uu ka calaacalay dhibka la gaarsiinay Falastiiniyiinta. Maanta ha uga gelina. 77,000 baa laga dilay, dhulkoodii baa laga qaatay, waa la gumaystaa. Markaasaa waxaa lidin geeyey caasimadii Talaabiib. Meeshii lidin geen lahaa waxaa la geeyey caasimadii Falastiiniyiinta, Qudus, oo sida 1967 UN ta caasimaddu waxay u aqoonsan tahay Falastiin. Marka haddiiba xataa dhulka kale la siiyo oo sida UN to waxa weeyaan waxaad ka hor imaanaysiin shuruucdii Afrikaad ka hor imaanaysiin, waxaad ka hor imaanaysiin Carabta tii Islaamka, waxaad ka imaanaysiin international law baad ka hor imaanaysiin, taasoo ah wax keliya dalal Zionist ay wataan. Qaybtan Anglicanka keliya ayaad ku dhacaysiin. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijkan Abayi wato oo dabcan horta cid walba oo la siiyey Nobel Peace la siiyey waxa gacanta ku haya waa Israa'iil. Waxa ka mid ah dabcan Abayi baa ka mid ah, isagoo saas genocider baa la siiyey. Waxa isku dayayo hadda la rabaa isagoo saas in la siiyo waxa ka mid ah Trump oo ay siin doonaan. Yani dalalka noocaasa waxaa loo siinayaa inay ka shaqaynayaan nabadda Israa'iil.
Ciddii kale ha dhimanaysa ha dhimato, ha la baabi'iyo. Marka ma taas ayaa waxay ku gaaraysaa Somaliland ictiraaf? Ma in dal kale la dulmiyo oo lasoo raro Falastiiniyiinta halkaa laga duqeeyo hadda sheegayaan miyay ku gaaraysaa? Ma in yani calanka laa ilaaha illa Allah lagu tunto miyay ku gaaraysaa? Mase og yihiin annaga iska dhaafa, xataa Ciise waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin inuu yahay wiil maxay aan ku dhalanin, alciyaadu billaah. Waxay aaminsan yihiin Maryam. Maxay ka aaminsan yihiin annaga? Maxay naga aaminsan yihiin? Diintanada dhan waxay ka aaminsan yihiin argaxisan yihiin, Nabi Maxamed argaxisan yahay, qof kastoo muslim inuu cadow ku yahay ayay aaminsan yihiin. Marka waxaas maxaa bedelay? Dagaalka Israa'iil kula jirto waxaa hoos ka qoran, priority waxa uga qoran inuu yahay muslimiinta. Xaggee marka ayagu maxay noqdeen? Diintoodu maxay tahay? Ma ayagaa falaasha ah? Ma ahan falaasha, waa dad Soomaali, waa muslimiin 100% ah oo diinta iyo wanaagga gobonimo nooga dhow. Laakiin madax ayaa waxay madaxa ka gashay cuqdad la wada galay, laga wada galay Soomaali ayaa dhinac xun u jihaysay. Marka waxaan dhihi lahaa, yaanan hadalka ku fogaanin, dadka sharafta leh, wanaagsan, culimada leh, aqoon-yahanada leh ee reer Somaliland, inaan hubana ay ka dambeyn doonto madax kale. Istiraatiijiyadda lagu gaarayo xorriyadda ood uga go'aysin Somaliland waa inay Soomaaliya waa inaysan noqon mid diinta iyo qadiyadda Soomaalinimo iyo muslimnimada wax u dhimaysa. Waa inaysan noqonin dad kale xuquuqdooda, Falastiiniyiinta ama Afrikaanka kale, mid wax u dhimaysa. Waa inaad ku ekaatihiin idinka xeendaabkiina wax ladin yeelay, taasoo ah waxaad ku heli kartiin af inaad diintiina iyo qori u qaadiin maba ahanba. Haddii ay dhab idinka tahay oo xaqiiqada loo soo noqdo, dhulka Isaaq degan yahay inuu xorriyad helo cid diidaysa ma lahan u malaynaya, ama in confederal helo cid dhehaysa wallahi may qasab 100% haddaad ogolaatiin ma jirto. Laakiin waxa laisku haysto dib wax u dhigay waxay tahay, war dad aan idin doonaynin oo markii aad dagaalamayseen idinku aad la dagaalamayseen wixii ka soo horjeeda Ingiriiska aad la socoteenna ayagu Ingiriiska la dagaalamayay, waqtigii dambena aad idinku la dagaalamteen ood u geysteen gumaad, SNM u geysatay. Yani isku meel iskuma noqon kartiin oo yani dad aad afka u buuxiseen ma matali karaan shucuubtaas. Muhiimaddu waa intaas. Marka taas ayaa ah in lagu noqdo. Waxaan la huraynin horaa loo yeelaa. In badanna waan idhi waagii horena, intan lafti nagaa imaado ka hor, waxaan ahaa dadka aadka cunsuri loogu tilmaamo oo Soomaaliya kala goonaya la dhahayo. Laakiin markay gaartay arrintu Falastiiniin lasoo rarayo, madaxdiina idinka qariso, nin diblomaasi baan ahay, Falastiiniin lasoo rarayo, Qudus la geynayo, Carabtaas in dabcan Israa'iil weyn la sameeyo, Carabta halka laga gumaysan doono, in aan qayb ka mid noqdo darteed ayaan idinka hor imaaday. Waxaad doonteen u qaata, anugu wax dan inaad idinku raalliga noqotiin ma raba, laakiin xaqiiqada idin sheegaya. Marka markay halkaa marayso, waxaa fiican weli waqti ayaad haysatiin. Waxaadna u aragtiin maanta inaad janno iyo adduunka meesha idinku fiicna aad gaadheen. Horumar kuma gaaraysin, nabad kuma helaysin, yacni aqoonsi kale kuma helaysin. Keliya waxay idin keenaysaa wax aan idin cuntamin, xaqna aad u lahayd oona lahayn. Nabadda aad haysatiin, quruxda aad tihiin, horumarka aad samaysteen ood nooga fiican tihiin, kala dambeynta aad haysatiin ayay idinka burburinaysaa. Waan hubaa, Ilaahay baa xaqada garanaya, Ilaahay kama dhigo horta, laakiin waan hubaa inay taas keenayso. Wax la iska garanayo, hal hal markii lagu daro waa laba, wax la garanayo waan. Iiraan oo dee cuqdad u qabta Sunniyiinta inay fursad idiin hesho idinku burburisana, arrintaas waa laga fiican yahay. Haddadan xataa hadduu dagaalkan ka istaago, pressureka hadduu istaago, waxay awood saaraysaa inay dabcan kuwa ayaga hoos imaada in wax kasta oo Israa'iil xiriir la leh in lala dagaalamo ay noqonaysaa. Markaas iyo inaad ku dhacdiin dabinkaas waxa ka fiican inaad ku ekaatiin in aad tidhaahdeen annagu waxaan rabnaa in anta Somaliland ogol inay Soomaaliya ka go'do ama confederal ka noqono oo nala kala guro. Saad leediin qadaadweynta aad leediin, inaad ka quruxsantoo madow gaaban baa wuxuu ku leeyahay qadaadweyn, waa cajiib. Marka taas ayaa ila quman. Taas waa kaftanka xaggiina ka yimaadaan ugu jawaabayaa. Ilaahay baan xaqiiqada naga og. Haddaan idinka gardaranayna, Allah na hanuuniyo oo waddaa sax. Dad walaalaha anagoo muslimiin baa tihiin, laakiin walaalayaal, waxaan idin aragnaa inaad khatar ku tihiin muslimiinta dhan oo dee muslimiinta in la gumaysto, annagoo marka horeba dagaalkii labaad kadib muslimiinta la gumaysanayay inaad u noqoteen sabab. Maba anu maba diidayo waxyaalahan kale oo dadku waa xor oo dee laa ikraha fi diini. Haddii dadka laga gaalay iyo waxyaalaha dad samayseen iyo oo iska caddaa dabcan in ictiraaf darteed haddii loo sameeyo, wax ka daran waxa weeyaan in dad kale xuquuqdooda lagu xadgudbo, in amni darradna loo soo keeno, wax sax maahan. Haddana haddaad dhihi lahaydeen annagu waxaan rabnaa annagu inaan ka go'no oo hadda annaga yani maahan, macnaheedu maahan reer kale maahan, Soomaali shanta beeloo meesha degan reerka go'ay hadduu go'i lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin sidani si saxa maahan. Fikirkaaga xoq baad xar baad u leedahay.
Oo aan ahaan wixii diin u gafid aan ahaan oo sida dhaqankaas aan ahaan, waan soo dhaweynayaa, waan idinku ixtiraamaya wixii fikir oo wanaagsan oo inay dadka ayagoo walaalo ah. Waaba waxaan dhihi jiray aan Hargeysa joogay, walaalayaal, annagoo walaalo ah dadkii aan la fogeynin. Maalin ben baa lagu soo daray barbagandhada in haddii xataa aan kala go'no, si aanan anagu isku mashquulin oo isu dilin, Carabta kala noqona.